Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Cabdi Xasan Aadan kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkii. Waxaan leenahay chat waa wada sheekaysi, political siyaasadda ee as I hear, hear uu yidhaahday maqlid waa haddii maqasho from the Germany, Germankuu leeyahay. Germany waa gadoomiyaha baarlamaanka Germany la yiraahdaa. Gadoomiyaha baarlamaanka ayaa Germany la gadoomiyaha Germany la sidiisa of Somalia, Soomaaliya parliament, gadoomiyaha baarlamaanka waaye Shariif Xasan Sheekh Aadan, yacni ninkii la dhahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo marka soo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Under the interim minister, yacni interim minister wasiirka arrimaha gudaha ah markaas waxaa ahay of Somalia, Soomaaliya Xuseen Moxamed Aydiid, yani Xuseen Moxamed Aydiid ayaa mar ahay wasiirka arrimaha gudaha xilligaas. Marka wuxuu leeyahay Aydiid markuu yidhahday he call uu leeyahay, he call ayuu yidhahday, he call lost uu leeyahay meeting wuxuu la kulmay door, he meeting door, yacni lost door markuu leeyahay close door waaye, close door uu ka wadaa here, close door waaye ya close door, yacni closekas xiritaan waaye. Meeting waa shir, door oo albaabtaha u xiran yihiin waaye, oo albaabtaha u xiran yihiin waaye. Markaas wuxuu leeyahay the house guriga of the Germany, yacni aqalka baarlamaanka waaye. And there is no uu yidhaahday and speak reside uu yidhahday, reside soo bixid waaye, reside soo bix uu yidhaahday the conference shirka, the conference shirka. Markaasuu leeyahay so how do you see, sidee baad u aragtaa at government, how do you see, sidee baad u aragtaa at conference shirkaas. Meeshaas waa conference. Marka waxaa leeyahay as I hear, hear maqlid waay, from the Germany iyo chairman waa gudoomiyaha baarlamaanka ama baarlamaanka waay ama gudoomiyaha la dhahaa of Somalia, Somalia chairman of Somalia lagu yidhahda Soomaaliya baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka waay Shariif Xasan Sheekh Aadan, yani Shariif Xasan Sheekh Aadan waaye. And the interim minister waa wasiirka arrimaha gudaha of Somalia, Soomaaliya Xuseen Moxamed Aydiid. Xuseen los close ayaa xer u leeyahay meeting shirka door ilbaabataha shirka u xiran yihiin the house of the Germany uu yidhaahday, yacni aqalka baarlamaanka waa guddoomiyaha baarlamaanka waaye. There is no uu yidhaahday an speak hadalka uu yidhaahday, speak hadal waaye, speak marka rise, rise maxaa marka soo bixidda that conference shirka. So how do you see, sida u aragtaa at conference shirkaas uu leeyahay, conference shirkaas. Qaybta labaad u gudbaynaa. Marka B ayaa ka jawaabaysa, wuxuu leeyahay if I tell haddii la ii sheega waaye my opinion uu yidhaahday, my opinion uu yidhaahday fikradayda, opinion waa fikrad, the conference shirka aan conference shirka can't uu yidhahday changed ma bedelayin uu leeyahay the goal. The goals maxaa waaye? Ereygan goals la dhahay hadaf waaye, goals uu yidhahday hadaf of the president madaxweynaha hadduu bedela hadafkiisa okay waa leeyahay under the Germany iyo guddoomiyaha baarlamaanka because maxaa yeelay Hussein Aidid was belonged, ereygan belonged la dhahayo ka tirsan waay, was belonged wuxuu ka tirsan yahay to CRRC yirahda ARC, yacni ururka RRC ama jabhadii ahaan jirtay organization RRC organization uu yidhaahay. On the other uu yidhaahday hand, on the other hand ayuu yidhaahday, yani hand waa gacan. On the other hand I can't guess ma qiyaasi kartaa uu leeyahay the institution Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya ma qiyaasi kartaa. B waa ku celinaynaa. If I tell my opinion uu yidhahday, my opinion uu yidhahday fikrad ahaantayda that conference shirka Can't changed, ma bedelmaa uu yidhahday, the goals, hadafyada, of the president, madaxweynaha. Markaas xilligaas Cabdullahi Yusuf Axmed ayaa madaxweyne ka ahay, under the chairman, gudoomiyaha baarlamaanka, because maxaa yeelay uu yidhaha Xuseen Aidid and was belonged uu yidhahday, wuxuu ka tirsan yahay leeyahay to SRC uu yidhaahday, organization, ururkaas. On the other uu yidhahday hand I can't guess, ma qiyaas kartaa uu leeyahay, the institution Somalia, yacni dastuurka Soomaaliya ayuu ka hadlay. Institution waay, the institution dastuur waay Soomaaliya ah. Marka B, if I tell my opinion uu yidhahday, fikra ahaantayda, the conference, shirka, that changed, inuu bedelmo, changed bedelid waaye, that goals, hadafyada, of the president, madaxweyne, under the Germany iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhahday, Germany guddoomiyaha baarlamaanka, because maxaa yeelay Hussein Aidid uu yidhaahday was belong to SRC organization, ururka. On the other uu yidhahday hand I can't guess, ma qiyaas kartaa uu leeyahay, the institution, dastuurka Soomaaliya ah. Marka dhowr qaybood waaye kiskasa soo gudbin haduu Ilaah ma yidhi, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.